Bismi illaahi walxamdu lilaahi washukru lilaahi wamulku lilaahi wathanaa'u lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dulqulwasare ururkiisa aqoon baan u lahayn, axaadiista caddayn arbiciin kor u dhaaftay. Afka waa ka islaamoo, uurka waa ka ibliis, addunkuna waa abeeso ilkaheeda la yaabo. Dijaal baa u iman doonoo aakhirkooda kaxaysan, oo iimaan ma lahoo ilaah bay u malayn. Tawxiidkii waa inkireen oo afar bay ka dhigeen, asalayn kuma taallee ilaah bay u gafeen. Udgoonow nebigiina ihaanay la damceen, ammaantiisana diidoo idinkaaba ogsoon. Umulqur'aan waa ka tageen aayaddii u horraysay, unuunkay ka jareenoo bisin may akhriyaan. Meherkii ma istaagin oo diinta maysan aqoon, oo sida xoolo isfuulay baa aabba hooye ku haystay. Afkooday ka dhaheenoo edabtoodu wataa. Awliyadii wax ka sheege a'immadii qumanaa inna waaba dileenoo aakhiray u direen. Yowma shaki bay ka abbaarin rabadaan awalkiisa, inay iid ka horraynna waa hubaal arrinkaa. Intii aw la yaqiin iilkii waa laga saaray, amuur baa ka darraydoo yuhuud baa laga iibshay. Mutashaabahay ambadeen Alcimraa ka hadlaysa oo aayadda 7aad eebba noogu caddee. Ilaahiina abuurto gaaga oo intaan ka adkaanno eber aan ka dhignaa. Marka ooggu istaago ba intay ururaan sida uubatadii weerar oodda ka qaadi. Ummad meel degganoo islaamoo la yaqaan bay artifaaf iyo jiib madaafiic ku asqayn, aaladdii yaryarayd iyo rasaas bay ku afuufin. Magaaladaa idilkeed olol bay geliyaan, ashahaadiyo qaylo oohin baa isla yeerta. Inay saa ku wadaanoo hadba aag lagu duulo aafe ay ka ridaan qurux bay u arkaan. Ibtiladay ku kaceenna iyagaaba ku faana. Adiguba bal u fiirso afhayeenka u dooda. Allah saa nafaroo waa jihaad arrintaani oo islaamku wakaa buu adduunka u sheegin. Ilaahiina abuurtoow nagu ayid nasrigaaga oo intaan ka adkaanno eber aan ka dhignaa. Ameerikaan iyo Ruush inay gaal u adeegin, Israa'iil la shaqayno, Ingiriisku hoggaansho oy oora yihiin, war miyaadan ogayn? Aakhiraa nugu dhow oo su'aal baa iman doonta. Allow maana ogaynna oraah kuu noqon mayso. Ma aydaasaad garan weydi inay naar ku aroori jahannabo irdaheediiyo albaabkeeda ka muuqda. Ilaahiinna abuurtoow nagu ayid nasrigaaga oo intaan ka adkaanno eber aan ka dhignaa. Culummadii asalka ahayd ee abidkeed la yiqiin, ehlusunna waljameeca, ehlu khayrka ahayd, ambiyadii ka wakiiloo kutubtii akhrinaysa, iyagaa alla doortoo jannadii ku aroori fardowse irdaheediiyo albaabkeeda ka muuqda. Intii aad u nimcaysay ilaahow ina raaci, intii aad u nimcaysay ilaahow ina raaci. Udgoonow nebigaaga iyo ummaddaada wanaagsan calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi walxamdu lilaahi washukru lilaahi wamulku lilaahi wathanaa'u lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Bicadii nebigeenna bilihii ka dambeeyey baan islaamka bilownoo baaqi baan ku ahayn. Culummadii barakaysnayd ee baariyiinta ahayd wixii ayna bareen oo biri sooca ahaaba soobaanaay badankiinnu baal ayaad ka marteen oo bidcaad noqoteenoo ballantii waa jebiseen. Xaqa oo laga bayro balaayaa ka dambaysee baaba'aa idin gaaray deebbagaad u hesheen. Wixii ay burbursheen ama ay bi'iyeen bayaan bay noqotoo baryahan waad aragteen inay baadi yihiin oo diinta ay ka baxeen. Bukhaaray ku qorrayde ma been baad u qabteen? Bahdii ay ka dhasheen bi'en bay la dhaceen, baasuukiya jiib iyo baroon bay ku fureen, bamna wow rakibeen, baabuur ay geliyeen, baaruudday qarxiyeen, bulshadii ku dhammeeyeen. Diintii waa bi'iyeen, beenna waa ku dareen, barna waa ka tageen, qaybna waa beddeleen. Qof khawaarij ku biiray naartii baa lagu buuxin. Axaadiista bayaamin 100 waa ka badnay. Bidhaantooda bal eegoo badankooda u fiirso, madaxu waa basa diiran oo birta aysan ka dayn, iyo gar bilaashoy la baxaan oon bilicdiisu wacnayn. Caqligoodu bar weeye waana buuran yihiin oo sida buufin la buuxshay iyo boombalaad u malayn oo kamaa bidda naaxay yaa barkood shabbahaa. Boqorkii ina uumay annagoo ka baqayna Bashiirow nebigeenna salligiisa bilaaba calayhi salaatu wasalaam, oo barkhaddii la yiqiin iyo burdihii ku adkeeya. Bisinkoon badinaana waa balaaye xijaabe, waa burhaanta qur'aankoo waa badbaadiya khayr. Towbaddoo boqolaal iyo bilyan aan ka yarayn, baariyow noo naxariiso, baryo aan la dhawaaqno. Birmad aad u sarreeyiyo aan baraarug samayno oo intaan hubka boobno birta aannu afayno. Bidcada aan la dagaallo berrigeenna ka saarro.
Jeeray baaba'aan oo bartooda la waayo, inna aan birbirayno bohol aan ku xabaalno, qaarna baacsiga dheer budulmaan ku eryoonno oo baqdintay cararaan dalka nooga baxaan. Dawladdii barakaysnayd ee dadkeeda badbaadin oo baddiina ilaalin berrigii ka shaqayn ayaa noo bilan doontee bidcadaa naga saara. Khayrka oo badan doona iyo barwaaqaa iman doonta, batroolkoon qodan doonno iyo baraaraa xigi doona oo nimcadaa iska buuxda yaa bannaanka la keeni. Bilicdeeda adduunyo aakhiraa ka barweyne, kolka buunku dhawaaqee banka aynu istaagno, ilaahowna badbaadi oo cadaabkii naga baaji oo jannadii nagu beego bartankeeda nagee. Aamiin. Bismi illaahi walxamdu lilaahi wa shukru lilaahi wa mulku lilaahi wa hanaa'u lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Tabaaraka allaahu wa tacaala, taajirkii ina uumay tii uuna faray kitaabkay noogu taalweliye, axkaamtaa ku teedsani waa sharciga toosan oo jire eh, ta'wiilkeeda ninkii leexiyaa diintii ka tallowye. War waa tubtii bidcadu ay martaye taa ha la ogaado. Tilmaantii Ilaahay lahaa tirada waa waaxid oo waa taawarkii u weynaa tiirarka islaamka. Tawxiid la qaybiyey ma jiro oo diinta kuma taale, tanqiis iyo tacadud baa ku dhaca, waa tu aan jirin. War waa tubtii bidcadu ay martaye taa ha la ogaado. Tiriiggii ifahayee mar hore taajka loo geliyey, Ilaahay tacdiimshee nebigii taamka laga yeelay, qof ihaano ula taagan oo toosan baan jirin. Niman baa tumaatiyey salligii cay la daba taagan oo turo yimid tororog shayddaani. War waa tubtii bidcadu ay martaye taa ha la ogaado. Tawxiidka kii qira iyo toosanow nebiga salaadana tukada, haddana tacaddi aan raacin, in masaajid lagu toogto oo teedtee lagu boobo oo tiirkii wadnaha iyo la jaro madaxa taaggiisa, war waa tubtii bidcadu ay martaye taa ha la ogaado. Masaakiin tabaalaysanoo taakula u baahan oo taws iyo xanuun qaba, tacaddi dheeraaday, kolba in miino lagu tuuro oo bele la taabsiiyo oo dhiiggu talaxyeeyo oo talaf la gaadhsiiyo, war waa tubtii bidcadu ay martaye taa ha la ogaado. Tootalkeeda guud iyo diinta tiradeeda tacliinteeda nimankiina baray ee khayrka tabinayey oo toodii gashoo kol hore ciidda lagu tuuray, Talaabiib in loo dhoofiyaa waa tuyaa badane. War waa tubtii bidcadu ay martaye taa ha la ogaado. Rag tafaaful wada oo yuhuud tababar soo siiyey oo tacab ka soo qaatay iyo lacag turaabtaasa, qofkii ay taxaabtaan tegiyo toobiyaha gooye tolkooduu noqdaa oo xitaa towbad mow kare eh. War waa tubtii bidcadu ay martaye taa ha la ogaado. Tafaha ninkii soo xayta oo turuqyo waaweyn leh, garkuna tool dheer yihoo timaha soo xiirta, dulqulwaysare tabtiisii iyo tarantii weeyaane, tuug inuu yahay waa hubaal baa taajku qorayaaye. War waa tubtii bidcadu ay martaye taa ha la ogaado. Taxtigeeda jahannama raggaa lagu tallaalaayo oo naar u tooraynayo tala ibliis qaatay, intaan yoomitanaad kuwaas lagula soo taagin, iyagiiyo tubtoodaba ka carar tala intay joogto. Bismi illaahi walxamdu lilaahi wa shukru lilaahi wa mulku lilaahi wa hanaa'u lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Jaliilkii ina uumay jawhartuu ina siiyey waa jamaalow nebigeenna iyo kutubka jaamaca. Jidkii ay nafareenna jannaduu ina geyn, midka ay naga joojeenna jahannabuu ku dhacaa. Haddii miina jihaasan qarax jaw laga siiyo oo lafta ay jabiso jidhka ay kala jeexdo, nafta oo la jaro jirrabkaa lagu saaro, jannaduu ina geyn. Waa jabaljaan hadalkiisa. Nin baruuri jibaaxday caqligiisu ma joogee, nimankaa jeegada weyn marna jeenyaha buuran oo kamaa jeerta la moodo baa jirradaa ku dhacdaa. Jinnigii wax u sheegay jahannabuu u kaxeeyey oo waa ibliis jananoo jeegadiisu yarayn. Sharcigii ay jebiyeene jarka ay ka rideen iyo beentii ay jilayeenna jasaheedu wataa. Ummaddiina jajuub iyo jirrab bay ku hayaan, jahawareer iyo been bay dadkii ku jihayn. Juuq qofkay ka maqlaanna rasaas baa lagu joojin ama jeegaday ka biraynoo bilaa waa lagu jiiday. Jinsigii laga uumay iyo jilibkay u dhasheen jaanis bay ka heleenoo jaajuus bay ka qorteen. Jiilkii yaryaraana jeenigay ku dhigeen, jaahilkan wax aqoon iyo jirrigiina kaxaysteen. Muslimkay jarayaanna jihaad bay ku tilmaamin, aayadday ka jawaabin inay been ku jidaysan ee jihadeedii ka leexin adigaaba u jeeda. Lafahay jamirteene jawaannada laga buuxshay jeegagbay ku gateenoo gaaladaa ka jimlaysan. Rag jaxiimo salkeeda jeebba ay ugu taal oo jirjiroole ka buuxa iyo jilbis uu ka dambeeyo, jamacooda qiyaame inta aan lagu joojin oo cadaab lagu jiifin war jidkooda ka leexo. Jundigaa loo samaystay jiritaanka islaamka jar inay ka ridaanoo tartiib ay jarjaraan oo Yuhuudda jeclaadoo isku jaalka yihiin Jihaad maa la gashaanoo bidcadaa jabisaan, janta maad la dhacdaanoo jiibna maugu dartaan. Kolkii aad jilcisaane jibaad uu ka dhex yeedho maad gebigoodba jartaan oo jirridda u bixisaan. Bismi illaahi walxamdu lilaahi wa shukru lilaahi wa mulku lilaahi wa hanaa'u lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kutubkeenna xurmaysan iyo xadiiskii nebigeenna xisbigay nooga digeen ee Ibliisku xaraystay iyo firqooyinkii xunxumaaye iimaankii laga xooray oo xumaan la wareegin xilligan waad aragteen. Mabda'ooda xaraarka aad xameetida moodid oo sida xoorka qarmuun neeftu ay ku xidhayso xoog inay ku fushaanoo xeerarkooda la qaato bay xasuuq u samaynoo xabadday ridayaan. Diinta ay xadayaan ayagoo ku xamaalan xoolo ay ka helaan iyo xukun bay ku rabaan. Xaaraantay ku dhaceen iyo dembigay xakakaabsan xaaxigeeda baddaa xisaab waa ka bateen. Yaa xayun yaa qayuum yaa xafiid yaa salaam yaa xamiid yaa majiid yaa xanaan yaa mannaan. Markii aan rabbigeenna xusayno iyo xubbigii nebigeenna xabiibkii la jeclaa xanuun aan la aqoon iyo ximad baa qabanaysa. Xawalay meel ku xoonsan oo xamaal ka shaqayn Xamar waad maqasheen miinaday ku xidheen. Xawligii qariixii xubnihii kala yaacay oo sida Xaashi bidaysa bamku uu kala xooray xaalka waa ku farxeenoo xayii bay u qosleen. Xaafidintii qur'aanka iyo xadiiskii nebigeenna xabaashooda nin faagtay oo yuhuud xoola ka siistay oo xayfe looga yimaado xiriir uu ka dhaxeeyo iyagaa xukumoo mar horay xawisheen. Soomaalidan la xasuuqin ee xinjirteeda la daadin oo sida xoolo dabaaxa kolba xayn la birayn xaggee bay la'yihiin? Xarbi may la galaan bidcadaa xunxunkaaye xuddii rabbi goysay. Beenta way xarakaynoo xayaysiin u samayn, runta oo la xushmeeyana xajiin bay ka qabaan. Xanta way ka helaanoo xasad baan laga waayin oo intii xarrimnayd xalaal bay ka dhigteen. Ilaahay xaakim ahaayow, xigmaddaadii horeeto inay naar ku xaroon intii aad ku xariiqday xaqna aan aqbalaynoo xarafka u dhignaa intay xaabisa layso xabaal loo kala jeexo ama xeelad kaleeto inta aad ku xambaartid xabsi nooga xareeyo xabaddoodna la waayo. Bismi illaahi walxamdu lilaahi wa shukru lilaahi wa mulku lilaahi wa hanaa'u lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay khaaliq ahaa iyo nebigii khayrka badnaaba khawaarij waa nooga digeene ma kharashkaa lagu raacay? Bal wahaabi kharaaba oo Ibliisku khaliifay iimaan waa ka khalaase ma kharashkaa lagu raacay? Khaadim bay u yihiinoo gaaladay u khidmayn ee makhasnaddaa lacagtaa iyo kharashkaa lagu raacay. Diinta oo la khayaamo khamiis beena la qaato waa khadkay ku socdaane ma kharashkaa lagu raacay? Khudbadday akhriyaanba muslinkay ku khilaafin oo khatar bay ka wadaane ma kharashkaa lagu raacay? Nabaddoy kharbudaan iyo khalkhal bay ka shaqayn waa khasaare u jooge ma kharashkaa lagu raacay? Bal sidii qof khamraysan waa khiyaali warkoodu oo khabarkoodu run maahee ma kharashkaa lagu raacay? Khaliif diinta xambaarsan oo khadaroo la yaqaan iyo khabiir bay dilayaane ma kharashkaa lagu raacay? Khariidaddii calankeenna khadkii waa beddeleen oo mid kaley ku khaldeene ma kharashkaa lagu raacay? Khasab baad igu raacin ama khaarijin dooro khalkhal waad aragteene ma kharashkaa lagu raacay? Sharcigii ku khamaaro khuraafaad iyo been iyo khiyaali bay ka dhigteene ma kharashkaa lagu raacay? Bidcadaa khatartaaye khaladkooduna muuqdo oo islaamka khiyaamin ma kharash baa lagu raacay? Khoofka aakhira jooga cadaab aad u kharaar iyo khasaaraa u dambeeyee ma kharashkaa lagu raacay? Khoorigeeda jaxiima iyo khaanaddeeda guntaa khawaarij waa gelayaane ma kharashkaa lagu raacay? Khayrkii aynu sugaynay khatinkeenna dambeeto iyo jannadii khuldiga ahaydna ma kharash baa laga doortay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam.